Ardayda markii hore iyadoo la yidhi waa bilaash, markii dambena lacagtii lagu kordhiyey, imankana waxay sii roraysaa $3. Maxay ku dhacday markaa talo?
Waalidiinta danyarta ee carruurtoodu dhigtaan dugsiyada hoose dhexe ee dowladda Somaliland ayaa waxa ay ka cabanayaan kharashka iskuulka ee ardaydooda laga qaado, kuwaasi oo sheegay in aanay awoodeen bixinta lacagta laga qaado ardayda. Mune Maxamed Jaamac oo ka mid a waalidiinta danyarta ee carruurtoodu dhigtaan dugsiyada hoose dhexe ee dowladda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ardayda dugsiyada dhigata laga qaado lacago aanay awoodeyn, islamarkaana ay dowladda Somaliland horay u sheegtay in dugsiyada hoose dhexe ay bilaash yihiin.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa arrinkii markii hore ay yidhaahdeen ardayda bilaash baan uga dhigana, waa inay arrintooda muujiyaan, haye, oy beenta ka daayaan shacbiga. Haddaanay shacbi haysan waxba uma hagaagayaan. Waa inay markay arrintii fuliyaan oo beenta ka daayaan.
Hooyadani waxa kale oo ay sheegtay in carruurta lagu soo eriyo lacagta laga qaado haddii ay ku bixin waayaan wakhtiga loogu talagalay, isla markaana lagu qasbo.
Waa la soo eraya, waxaa la odhanayaa bishii soo qaad, hooyada iyo waalidka ka soo qaad baa bishii la odhanaya. Bishii qasab baa lagaga dhigayaa, lacagtii kale maxay too dhex socodkeedna way ku jirtaa. Marka waxaasoo dhan dee tan looma leh, awoodna looma hayo, danyartuna way ku badantahay dadka.
Sidoo kale hooye Mune Maxamed Jaamac waxa ay sheegtay in laga qaado lacagyow kale oo aan ahayn bisha iskuulka, balse ay ku sheegtay in ay yihiin lacagyow lagu tilmaamay danguud, kuwaasi oo aanay awoodeyn in ay bixiyaan waalidiinta danyarta ahi.
Tii wadada iyo tii abaarta waxba isdhex wadaan labada. Waxay leeyihiin ardaygii way kusoo way baraarujinaya, waxay odhanayaan kuma soo eriyaan, laakiin waxay odhanayaan ardayow soo qaad lacagtii, maxay tahay wadada, tii maxay tahay, tii kale abaarta, intaba waa la odhanaya.
Marka idinkuma tihiin dad abaaraha iyo wadooyinka la sheegaya ka qayb qaadan kara?
Maya, ma lihin, ma lihin, waayo danyar baana anagu. 18-kii bisha ayaa dirq lagu keenaya.
Dhinaca kalena macalimiinta dugsiyada dowladda dhiga qaarkood oo ka gaabsaday in magacyadooda la xigto ayaa sheegay in lacagtan ardayda laga qaado isla markaana aanay dugsiyada dowladdu bilaash ahayn, waxaana ay intaasi ku dareen in dowladdu ay arrintani ka warqabto, balse dhaqaalaha dowladdu ay macalimiinta siiso oo hooseeya awgeed ay dowladdu ka aamustay arrinkani. Xukuumadda Somaliland ee haatan talada dalka haysa ayaa sheegtay markii ay la wareegtay xukunka in waxbarashada aasaasiga ah, gaar ahaan tan dugsiyada hoose dhexe, ay dhammaan dalka oo dhan bilaash yihiin ama lacag la'aan, waxaana arrintani ay noqotay qodobka ugu weyn ee dhanka waxqabadka, taasi oo xukuumadda madaxweyne Silaanyo ay ku faanto. Balse waalidiinta ay carruurtoodu dhigtaan ayaa arrintani ka cabanaya, isla markaana sheegaya in iskuullada laga qaado lacagtii horey looga qaadi jiray mid ka badan.